Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulan xasaasiya kula qaatay xarunta dalka Imaaraadka Carabta ee Dubai ra-iisul wasaaraha dalka Griiga oo halkaasi ku sugnaa baryihii ugu dambeeyey. Haddaba maxay tahay qodobada ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Griiga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miyuu saxeexi doonaa maalmaha soo socda heshiiskii Abraham Accord ee dowladda Israel ee garhwadeenka ka ahayd, iyo sidoo kale Somaliland oo ku biiri doonta iskaashiga isxulafaysiga dhanka difaaca ee dowladaha Griiga, sidoo kale Khubris iyo Israel, Argentina iyo wadamada kale xilligani aadka uga adhow dalka Israel? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dalalka Somaliland aqoonsigeeda inay ku dhawaaqi doonaan sida weyn loo hadalhayo xilligan ay ka mid yihiin Argentiin, Griiga iyo sidoo kale jasiiradda loo yaqaano Khubris ama Cyprus oo xilligani hawada isku sii shareerayso. Xogaheeda iyo sidoo kale wararkeeda iyo jaraa'idada caalamka iyo sidoo kale warbaahinta ugu afka dheer adduunka sida CNN, Reuters iyo sidoo kale Washington Post oo saacadihii ugu dambeeyey ka falanqoonayey arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dalalka ay suurtagalka u tahay saacadaha soo socda inay ku dhawaaqaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilima ayuu kusoo laaban doonaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maalinta 18-ka May oo saynu ku sheegnay wararkeennii horeba Somaliland ay sugayso inay ku dhawaaqdo warkii ugu weynaa, islamarkaasna farax gelin doona guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Dhanka arrimaha dibadda, daawadayaal, qodobadan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah gacanka Hormus oo mar kale ay dib u xidhay dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo sheegay inuu awood u adeegsan doono ciidamada Marayniska dalka Maraykanka oo xilligan isku dayey inay si xooga ku maraan marinkaasi, iyo ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo mar kale hanjabaad adag usoo jeedisay guud ahaanba dalka Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa, haddii ay tallaabo qaadaan inay guud ahaanba burburin doono maraakiibta isku dada gacankaasi inay xoog ku maraan. Dowladda Iiraan oo xilligan ay si weyn u taageerayaan wadamada Jaynaha iyo sidoo kale Ruushka oo xilligan ay hanjabaado waaweyn u jeedinaysa wadamada reer galbeedka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Halkaad nagala socotaa Gurmud Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodkiyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa safar dalka dibadiisa, islamarkaasna labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ku maqnaa dhankaas iyo sidoo kale qaaradda Eshiya. Walow safarka madaxweynaha xogihiisa aada loo adkeeyey in la helo, haddana waxaa jira warar ka soo baxaya safarka madaxweynaha, kuwaasi oo sheegaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmay xarunta ganacsiga ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubay ra-iisul wasaaraha dalka Griig oo halkaasi ku sugnaa baryihii ugu dambeeyey, islamarkaasna ay kala seexdeen qodobo muhiima, kuwaasi oo labada dhinac ay si weyn isugu kaashanayaan. Sida la ogsoon yahay, dowladda Israa'iil waxay ballan qaaday inay Somaliland usoo jiidi doonto, islamarkaasna ay kasban doonto aqoonsi kaloo caalamiya, kaasi oo Israel jaangoyso, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Israel dhowaan inay la gashay wadamada Khubris iyo sidoo kale Greeg iyo dalka Argentiin heshiis difaaca iyo sidoo kale heshiiska loo yaqaano Isaac Accord, kaasi oo ay wadagalaan wadamadan Islaamka ahayn iyo sidoo kale dalka Israel. Dhanka kale, sida la wada ogsoon yahay, waxaa jira heshiiska loo yaqaano Abraham Accord ama Ibrahimiyo Accord, kaasi ay kala saxeexdaan wadamada Islaamka iyo sidoo kale Israel. Haddaba Somaliland oo heshiiskaasi dhowaan saxiixi doonta iyo dalka Greeg oo heshiiskaasi saxeexay, waxay macquul tahay inay Somaliland noqoto dal ay aqoonsadaan dalalka xilligan ay soo magacownay isbuucyada soo socda. Warbaahinta caalamku si weyn waxaa u hadal haysaa, khaasatan warbaahinta dalalka Carabta sida Aljasiira, Alcarabiya, Alxadas iyo sidoo kale warbaahinta kale ee jasiirad lamooda Carabta. Waxay si weyn u hadal hayaan in wadanka Imaaraadka Carabta uu qeyb weyn ka yahay dalalka aqoonsan doona Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wadamada aan Carabta ahayn waxay aada u hadal hayaan wadamada Argentiin iyo sidoo kale dalka Griiga. Si kastoy noqotoba, wadamadaasi waxaa ku jira wadamo dhaca qaaradda Afrika sida dalka South Sudan iyo sidoo kale Zimbabwe, iyaduna si weyn loo hadalhayay inay iyaduna ka mid tahay wadamada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqi doono maalmaha soo socda. Waa tahay daawadayaal, haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa safar dalka dibadiisa ayaa xilligan waxaad moodeysaa in xogaha ka soo baxaya safarka madaxweynuhu uu guud ahaanba soo gabagabeeyey safarkiisa, islamarkaasna madaxweynuhu diyaarinay inuu dib u soo jeesto, islamarkaasna uu dib ugu soo noqdo dalka, sida ay sheegeen sirdoonka dowladda Soomaaliya ee NISA.
Sirdoonno kala duwan oo dowladda Soomaaliya adeegsanayso si weyn u dabagalay safarka madaxweynaha ayay u suurtogeli weyday inay xogo buuxa ka helaan. Inkastoo ay jiraan wararka turkuteen oo inta badan ay adeegsanayeen warbaahintaasi, haddana ama aan dhehe sirdoonkaasi, haddana waxaa jira in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda aan laga haynin xog rasmi ah oo xaqiijinaysa halka uu ku sugan yahay, waxa uu qabtay, waxa uu suurtogalay iyo sidoo kale waxaanu suurtogelin. Balse warbaahinta caalamka sida weyn isha ugu haysa dhaqdhaqaaqa safarka madaxweynaha waxay soo dusinayaan xogo sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisu 80% uu soo gabagaboobay, kaasi uu kusoo maray dalal dhaca qaaradda Yurub, Asia iyo sidoo kale qaybo ka mid a qaaradda Afrikaba. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa si weyn loo hadalhayay, sida ay qortay mid ka mid ah warbaahinta ka soo baxda qaaradda Afrika. Wargeyska loo yaqaano Daily Nation oo kasoo baxa gudaha dalka Kenya ayaa wuxuu daabacay habeenkii xalay taa warbixin dheer uu kaga faalloonayo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo suurtagelista qaaradda Afrika dalal ka tirsan, khaasatan bariga Afrika, inay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaasna uu cagta soo mariya dalalkaas. Dalalkaasi waxay ka xustay South Sudan iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaanuu sheegay wargeysku intaasi ku daray inaanay jirin xogo buuxo oo laga hayo ama xogo sirdoon oo xaqiijinaya safarka madaxweynaha, maadaama sirdoonnada xilligan daba socda ee doon inay dabagalaan yihiin sirdoonno tayahaan oo aada hooseeya, halka sirdoonka adduunka ugu sarreeya ee inta badan xogaha sida 100% u keenay yihiin sirdoonnada Mossad iyo sidoo kale si kuwaasna ay yihiin kuwa xilligan si weyn u ilaalinayaba xogta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sirdoonnada dalalka Masar, Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo saynu horeba u sheegnay si weyn ugu xadfan inay dabagalaan arrintaas, waxaa u suurtoobi weyday inay xog buuxdo helaan. Balse wargeyskan lagu magacaabo Daily Nation wuxuu soo xiginayey ilo ka tirsan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi uu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay suurtagal tahay in safarkiisa uu ku soo maray qaybo ka mid a qaaradda Afrika labada toddobaad ee uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi deynta ka gudubno. Qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya xaaladeedu waxay maraysaa halkii ugu sarreysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xisbigiisa GSP xilligan waxay ku amreen shacabka Soomaaliya inaanay marnaba qaabilin baaqa madasha samata bixinta Soomaaliya ay garwadeen ka yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ama madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Odawaa, oo shir si wadajira ugu baaqay in shacabku ay soo baxaan islamarkaasna ay dhacsadaan hantidooda, maalkooda iyo sidoo kale naftooda. Arrintan ayaa daba socota mudaharaadadan, iyagoo shacabka laftarkoodu doonayey madal ay ku mudaharaadaan kadib markii dhulbo fara badan uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay iibisay dhul fara badan ay ka mid yihiin xaruntii Jaalisiyaad, wasaaradda gaashaandhigga, xarunta debdemiska iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan degmada Gubta ee Dayniile, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka iibisay ganacsato ay isku laf yihiin ama aada isagu ag dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastay noqoto, mudaharaado loo ballansanaa oo dhanka shacabka ayaa xilligan waxaa taageeraya mudaharaadada ay ballan qaadeen madasha samate bixinta. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo bartiisa Facebook kusoo daabacay hadal uu ku sheegay inay shacabku ka digtoonaadaan, buu yidhi, taageerada shisheeyaha iyo sidoo kale, buu yidhi, dadka xilligan ay adeegsanayaan, buu yidhi, khawaarijta iyo sidoo kale shisheeyaha uula jeeday dalalka shisheeye xilligan Soomaaliya kasoo horjeeda iyo sidoo kale kooxda aas ay la dagaalamaan, taasi oo xilligani uu sheegay inay mucaaradku garab siinayaan. Xaaladda siyaasadeed ee qasan ee ka taagan gudaha Soomaaliya xilligan waxaad moodaa inay noqonayso mid ay dib u dhalan doonto arrintii ku dhacday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Badbaado Qaran. Dhinacyadan magaalada waxaa kasoo gelaya ciidamo beelaysan, kuwaasi ay wataan dadka laga raray guryahooda iyo sidoo kale mucaaradko dhankooda u dhex raacinaya arrinta. Dhanka kale, waxaa jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gelisay gudaha caasimadda tira ciidamaayo gaadhiya 15,000 oo askari oo ah ciidamada loo yaqaano Gorgor ay tababarto dowladda Turkiga, kuwaasiyo daacad u ah guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, gudaha magaalada waxaa lagu arkayey cutubyo ka tirsan ciidamada boolis militaria iyo sidoo kale Harimcad, kuwaasiyo iyaguna ka amar qaata isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay wataan ciidamo beelaysan, kuwaasi ah wixii loo yaqaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qaybo ka mid ah ayaa kasoo go-een, islamarkaasna xilligan waxay ciidamo ku urursanayeen deegaanka Gubta, inkastoo ayagu ay ku go'doonsan yihiin Hotel Jaziira oo dhaca dayrka xerada Xalane ee ay degan yihiin dowladaha iyo sidoo kale ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Halkaad weli nagala socotaa Gurmud Media. Wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka intaasay naga gentina. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, ammaana Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa.
Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, waa dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa shigada iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdamada anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Bayt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.